Qaybo ka mida degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex oo 60 kilomitir u jirta caasimadda Hargeysa weli waxaa ka socda gumaadka lagu hayo deegaanka, gaar ahaana dhirta qoyan oo la goynayo islamarkaana laga dhiganayo dhuxul. Halkani waa bariga degmada Salaxley, gaar ahaana inta u dhaxaysa degmada Salaxley iyo deegaanka Balle Ciise. Dhulkan waxa uu hore hodan ugu ahaa kaymo jiq ah oo ay ku yaalaan dhir baaxad leh oo Alle ku beeray, waana deegaanka hore loogu magacaabi jiray deegaanka Oodanka. Hase haatee muddooyinkii u dambeeyey cagta la mariyey, iyadoo laga dhuxulaystay dhirtii faraha badnayd ee qoyaanka ahayd, taas oo manfac badan u lahayd dadka iyo duunyada. Intii aanu ku guda jirnay kormeer ay sameeyeen dalladda xoolo dhaqata beeralayda degmada Salaxley iyo sidoo kale xubno ka mida guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista degmada Salaxley, waxaanu la kulannay deegaan hor leh oo la xaalufinayo islamarkaana dhirtii ku taallay halkaasi ee qoyanayd la goynayo. Xubnahaasi ka socday dalladda xoolodhaqata beeralayda degmada Salaxley ee Noolays iyo sidoo kale guddida wanaag farista ee degmada oo dhacdooyinkaasi ka hadlay ayaa baaq waxa ay u direen wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale maamulka degmada Salaxley si deg deg wax looga qabto dhacdooyinkaasi lagu goynayay dhirta qoyan ee lagu xaalufinayay deegaanka.
Waxa weeyaan dalladii Noolays iyo guddidii xumaan reebidii wanaag faridoo isku jira, si bal dadku si bal waddanku siduu yahay aanu eegno. Waxaan waddankii dee lagu ogyahay oo aan dee u baahnayn, ma garanaysaa, maanta sheegsheegid ba u baahnayn, wax ka qabasho mooyaane, iyadoo dhulkii la xasuuqayo oo dhuxul lagu xasuuqayo, waxna aan lagala soo baxayn. Dhulku markiisii hore wuxuu ku fiicnaa dee waa la wada lahaa, waa la wada degi jiray. Iminka dhulkii inta ninba in yar qoqobtay ayuunbuu dhirtiina laynayaa, waxna aanu ka soo saarahaynin. Arrintaasi wacyigelin bay u baahan tahay. Hadduu ninku meesha uu maaragtay dhirta ka jarayo wax ku beerayo, taasi waa muhiim, laakiin waxna kuma beerayo, dhirtiina mafac wuxuu ka dhiganaya inuu tahay dhuxula ninkii, isaguna waa ku go'doonsan yahay, waddankiina uu baabi'iyey. Waxaanu leenahay dadka wixii waxgarada, hadday dawlad tahay iyo haddii ma garanaysaa dadka shicibka ee maaragtay xildhibaanada ah dee oo ma garanaysaa caqligala tahay, waddanka in loo kaco oo dadka lagu wacyigelin iyo laysu raaciyo iyo waxqabad laga qabto, wax laga qabto ciddii farsamada xuman ee faraha badan keenaysa iyo caawimadan imika la wado oo ay dadku imika dadku waxa la soo bixiyey oo maaragtay daladan imika aanu nahay lagu caawiyey in wax loo qodo, in taangiya la siiyo, in ma garanaysaa loo qodo qarbada loo qodo.
Deegaanka Salaxley deegaan ka mid ah. Runtii halkan waxaynu ku aragnaa geed ku yaalla galool. Beryahan dambena sidaad ogtahay waxay ballankeennu ahaa in dhirta la beeray, in dhirta la gooyo iskumaynaa ogeyn. Marka geedkan dareenkiisa iyo kuwo kale oo eriyadan ku yaallaba dareenkooda runtiina soo jiitay. Geedkaa waxaa laga yaabaa inuu baxayay 500 oo sannadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaa biyihiisii iyo roobkiisii uu gelinayay. Ilaahay subxaana wa tacaala geedkaa waxaa laga yaabaa ninkaa jarayna inuu ku jaray 10 daqiiqo gudahood. Geedkii 500 ee sannadood baxayey inuu 10 minid gudahood ku gooyey baa laga yaabaa ninkaasi. Halkan waxaan doonaya uga faa'iidaysto wasaaradda deegaanku inay dhulka socoto oo ay marmarto oo runtii ay ilaaliso, iyadaa ka mas-uula geedaha qiimaha badan lagu fadhiyey ee la gooyey. Sidoo kale dhirta wuxuunbaa loo goyn karaa uun inaad meeshii geedkaa aad manfac kale ku beerto, laakiin waxaa halkan ka muuqata in deegaanada qaarkood loo garaacayo in dhuxul laga shido. Taasina runtii waa khasaare. Wax alla wax geedkaa 500 ee sannadood baxayay qiimo ahaan ee lagu qiimeyn karo oo uu qiimo ahaan ku fadhiyo anugu ma garan karaya haddii la idhaha qiime, laakiin waxaad moodaa inaynaan taa ku wada baraarugsanayn oo geedkaasi inuu qiimaba inala lahayn. Waxaa laga yaabaa geedkaa ninkaasi markuu gooyey ee uu shiday inuu qiimihiisu waxaan 20,000 hayn, 30,000 hayn, 40,000 hayn calaa geed inuu ku joogo.
Marka anu waxaan aad iyo aad usii yara adkaynaya un dhirtaas dee magaranaysaayey sidaa xun loo garaacayo in laga waantoobo, si dhaqsa aana wax looga qabto. Dadku iminka aad iyo aad bay usoo jeedaan, dhulkii way qodanayaan, way beerayaan, waxbay ka qabsanayaan, laakiinse waxaa ku jira dad xuna oo sidaa dhirta u garaacaya. Meel kastoo joogaan, tuulo kasta, cid kastaba, si dhaqsaa in looga howlgalo dadkaa magaranaysaa ayaynu ka qabanno ayaan ku boorinayaa.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.